الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم، أو كما قال. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan nagu kulmiyey meeshan qiimaha badan oo ah beyd Ilaahay buyuuddiisa ka mida. Amaakinta Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala masaajida, aswaaqda amaakintana Ilaahay wuxuu ugu necab yahay subxaanahu wa tacaala suuqyaasha. Mid kastaba waxa weeye waxaa Ilaahay masaajidana u jeclaanayaa, suuqyaashana Ilaahay uu necab yahay. Hadda mid kastaba waxa lagu suubiyo ayaa sida kale ah. Masaajidda waa wax lagu cibaadaysto oo Ilaahay in loogu dhowaado loo soo galo. Suuqyaashana waxa weeye waa meel loo tago adduunyo raadsi iyo turfatoornimo loo tago. Marka Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey amaakinta Ilaahay meesha ugu khayrka badan. Allah nagu kulmiyo meeshaa noo dooray, Allahaas ayaa mahadsan. Meesha annaka keyrkeen ah ay ku sugan yihiin amaakinta meesha Ilaahay u necbay subxaanahu wa tacaala oo masaajidda ah oo suuqyaasha ah wey. Marka waxaan meeshan ka soo jeedinaynaa, haddii Ilaahay fasaxo, mawcido yar oo ku saabsan dulmiga. Dulmiga aayaddii aan ku furfuranahaya, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taxsibanna Allaaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Isagoo Ilaahay qof kasta la khidaabaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkana adkaynaya, nuunu tawkiid ku adkaynaya, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxsibanna Allaaha, qof kastow ha u malayn, Allaaha Ilaahay, haafilan inuu yahay mid halmaansan, camaa yacmalu daalimuun, dadka daalimiinta waxay samaynayaan. Macnaha qofku markii uu dembi galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore ka dili maaya. Sida aanba aragnay, dad fara badan baa Ilaahay ku caasinaya, Ilaahay hore subxaanahu wa tacaala ka dili mayo. Amaalmarintiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore ka amaalmarin mayo. Marka qofku markii intuu dembiga galo hore aan laga amaalmarin, yaa oo mowd iyo wixii ka yar aan lagu amaalmarin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markuu qofku intuu dembaabo aan hore laga amaalmarin, qof kastow ha u malayn Ilahay inuu halmaansan yahay qofka dembigiisa. Yaa qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halmaansan yahay ha u malayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu la socdaa qofka dembiga uu galana, Ilaahay waa u aruurinayaa, meel ayaa loogu qorayaa. Kow, Ilaahay muxuu sii daba dhigay? Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay dadka amaalmarintooda wuxuu dib ugu dhigayaa maalinta indhuhu ay kor u taagmayaan, oo waxa weeye qofku wax uu ka yaabo markuu arko araggiisa kor ayuu u taagmayaa, wixii buu saa u fiirinayaa, ka jeesamayo. Marka maanta qiyaamaha la yidhaah oo shidooyinkeedu say u tiro badan yihiin daraaddeeda qofku indhaha uusan libirsanayn, yaa maalintaas ayaan abaalmarinta dib ugu dhigaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii aayad kale ku odhanayay: walow yu'aakhidu allaahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbah walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamma. Ilaahay wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu allaahu nnaasa, Ilaahay hadduu dadka u qaba lahay, bimaa kasabuu, waxay shaqaystaan, dembiga ay galaan, Ilaahay dadka hadduu hore uga qaba lahay ee markay dembiga galaan horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka amaalmari lahay, yaa maa taraka calaa dahriha min daabba, ardada korkeeda wax soconahayaba Ilaahay ugama tagayn. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musaman. Ilaahay dadka amaalmarintooda Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa ajal oo la yska yaqaano, ajal oo magacaabanoo madan leh oo muddo leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dib ugu dhigayaa. Ooyay tahay waa midii aayaddii hore ay caddaysay, waa qiyaamaha wey. Ilaahay qiyaamaha subxaanahu wa tacaala ayuu qof kasta amaalkiisa ayuu dib ugu dhigayaa. Markaas ayaa qofku wixii uu adduunka uu ku samaystay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amaalmarinaya. Waa kii Ilaahay aayad kale ku odhanayay: yowma yabcahuhum allahu jamiican fayunabbi'uhum bimaa camiluu axsaahu allaahu wanasuuh. Ka sheekay maalinta Ilaahay dadka uu soo saarayo jamiican, ayakoo dhan, oo fayunabbi'uhum bimaa camiluu, markaasoo u sheegahayo wixii ay shaqaysteen. Qof kasta wixii uu camal falay, khayr iyo shar ha ahaadeene, yaa Ilaahay waa u sheegayaa. Axsaahu llaahu wanasuuh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa koobaabay, laakiin dadku way iloobeen. Yaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid kale ku odhanhayay isagoo arrintaas ka warramaya: ina Allaha layumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu, aw kamaa qaal. Qofka daalimka ah Ilaahay waa u suganayaa, oo markuu qofku dembi galo Ilaahay hore ka amaalmarin maayo, Ilaahay waa u suganayaa. Xataa idaa akhadahu lam yuflithu, mar haddii Ilaahay ou qabto qofka daalimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii day maayo. Oo macnaha hadduu mar Ilaahay ou qabto oo qofkaa uu ku qabto Ilaahay mowt, hadduu ku qabto Ilaahay ou dilo, sii day mayo. Maxaa yeele qofka qiyaamihii baa markaa u bilowday, maalintii yowmuljazaahid ayaa la gaaray. Ise qiyaamaha waxa weeye qofku markuu dhinta laga bilaabo ilaa maanta qiyaamaha waxa dhacahaya, waxa ugu dambeeya laga gaaro ayaa qiyaamo la yidhaah. Waata la yidhaha man maata qaamad qiyaamatuhu, qofkii dhinta qiyaamadiisii waa quntay. Marka daalimka Ilaahay waa uu sugayaa, hadduu mar qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii daymayo. Haddii marka uu gaal yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dulmiyey, dulmiga midka ugu weyn oo gaalnimada ah, weligiisba cadaab ayuu ku jirayaa, min almowt ilaa maa laa nihaaya. Markuu dhinta laga bilaabo ilaa xilli aan dhammaad lahayn mowdkaasuu ku jiraya, dhibaato cadaabkaasuu ku jiraya. Laakiin qofku hadduu ahay mu'min caasiya, hadduu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa waa uu ku wadayaa in la eg cisyaankii uu la yimaaday oo gaalnimada aan gaarsanayn. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in aan iska ilaalino dulmiga, inaan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay, oo aan ku dadaalno waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dhoweynayana aan ku dadaalno, sidaas ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay hadda wax alla wixii aan adduunka ku samayno, yaa hadday dulmi yihiin iyo hadday khayr kale yihiin, kulli qiyaamaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu amaalmarinaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan xisaabtanno oo wixii aakhiradeenna na anfacahaya aan ku dadaalno, sidaas ayaa loo baahan yahay. Xadiidkii aan ku furfuranayay, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya ayuu dhahay. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal maanta qiyaamaha. Oo waxa weeye maanta qiyaamaha marka laysu soo saaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu soo bixiyo oo xashriga laysugu yimaado oo la xisaabtamo oo la yidhaahdo qolana jannada ha aaddo, qolana naarta ha aadda la yidhaahdo, qofku hadduu dulmi uu samayn jiray, yaa meel kasta waxaa ka marahaya mugdi. Weliba dulumaad baa laga cabiray. Dulumaadka waxaa laga wadaa mugdi tiradii ka batay, tiradii ka batay, tiradii ka batay. Markaasaa qofku meel uu u dhaqaaqo ma yaqaano. Ciqaabka dulmigu halkaa buu ka bilaabanaya. Meesha dadka mu'miniintaa nuur ay ku soconayaan oo dhinac kastaba layr uu uga daaran yahayoo meesha ay u soconayaan ay garanayaan. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Marka la odhanayo, yaa qofka dulmilowgaa asagu meel uu u dhaqaaqo heli maayo, meel uu u dhaqaaqo heli maayo. Marka waxaa weeye dulmiga waa inaan iska ilaalinaa. Dulmiga haddaad iska ilaalin weyso oo aad dadka mu'miniintaa dulmiso, yaa ayaka unbaad u shaqaynaysaa. Ayaka hadda waxba ka dhibi mayside, adiga ayaa dhibaato isu keenaysid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Qofka cayrtaa ma taqaaniin buu yidhi. Qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataaca. Waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, qofka cayrta ah annaka dhexdeenna waa qofkii lacag caddaana aan haysan, badeecana aan haysan. Qofkaasa waxaa la yidhaahdaa muflis. Qofkii lacag caddaana aan haysan, badeecana aan haysan ayaa muflis la yidhaahay dheheen. Nebigu markaa wuxuu yidhi: ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin waya'tii qad shatama haada waqadafa haada waakala maala haada wasafaka dama haada wadaraba haada. Wuxuu yidhi muflisku aniga ummaddayda waa qof maanta qiyaamaha imaanaya asagoo salaad adduunka ku soo dukaday, soo soomay adduunka ku soo soomay, adduunka seka ku soo baxshay, yaa asagoo daacadaas wata qof qiyaamaha imaanaya. Laakiin maxaa dhacay? Wayaأtii qad shatama haada, asagoo qofkan caayow imaanaya. Waqadafa haada, asagoo qofkan qadfana waa imaanaya. Wa akala maala haada, kan xoolihiisa asagoo cunana waa imaanaya. Wasafaka dama haada, qofkan asagoo dhiiggiisa daadiyana waa imaanaya. Wa daraba haada, kan asagoo garaacana waa imaanaya. Macnaha cibaadaba ha la yimaadee, wuxuu imaanayaa asagiyo madaalim ku raran, asagoo ummadda Ilaahay soo dulmiyey ayuu imaanayaa. Marka aakhira haddii la tago, xoolo lagu qaanbaxo iyo odayaal gurmanahaya ma jiraan. Waxaa lagu qaanbixi karaa xoolahaaga oo xasanaadkaaga ah ayaad ku qaanbaxaysaa. Nebigu wuxuu uhi: fa yucdaa haada min xasanaatih, qofkan xasanaadkiisii baa la siinaya. Macnaha midkan ou caayey xasanaadkiisaa la siinaya, midkan dhiiggiisa ou daadiyey xasanaadkiisaa la siinaya, midkan ou maalkiisa cunay xasanaadkiisaa la siinaya. War xasanaadkiisii ayaa waxaa la siinayaa dadkii uu dulmiyey. Waxayna la ekaanaysaa xasanadaas laga qaadayaahi dadka dhibaatada uu ku sameeyey iyo dulmiga uu ku sameeyey in ku jaan go'an yaa oo xasano ah ayaa xasanaadkiisii laga siinaya. Nebigu wuxuu yidhi: fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi ukhida min khadi'aatihim, ukhida min khadaayaahum fadurixat calayh. Haddii oo xasanooyinkiisu ay dhammaadaan wixii lagu lahay oo madaalima intaan laga gudin, yaa macnaha dulmiga ou gala intaan laga gudin oo xasanooyinkiisa aan looga gudin, hadday xasanooyinkiisii dhammaadaan, yaa ukhida min khadaayaahum, gefkoodaa la soo qaadaya. Dulmigii ou dulmiyey yaa in la eg Ayaa khadii'adoodii laga soo qaadaya, markaas ayaa asaga dusha laga saaraya. Uma durixa fi naar, markaas kabacdina naartii ayaa asaga lagu ridahaya. Marka waxa weeye, haddaad qof binu aadana aada dulmiso, qof binu aadan ah haddii aad dulmiso, yaa waxaad uun ogaataa inaad asaga u shaqaysay, asagaad u shaqaynaysaa. Maxaa yeele waxaad ugu shaqaynaysaa aakhira haddii la tago xasanaadkaaguu guranaya, xasana haddii lagaa waayana dembigiisii baa lagu saaraya. Sidaas daraaddeed culimmadii waaweyneed waxay dhihi jireen, haddaan qof dulminayno waxaan dulminaynaa aabaadeenna iyo ummahaadkeennaan dulminaynaa iyo owlaaddeenna. Waxay leeyihiin haddaan qof dulminayno waxaan dulminaynaa hooyadeen iyo aabbaheen iyo waxaan dhalnay. Maxaa yeelay haddee xasanaadka qofka wax uu leeyahay qiyaamaha wax ugu wanaag badan weeye. Haddii marka lagaa qaadanayo, yaa dadkaad ugu jeceshaha kaa qaateen. Macnaha waxa weeye naftooda ayay waxay ka celinayaan xan. Waxay leeyihin annaku qof haddaan xamanayno horta maba xamanayne, se xasanaadkeenna la qaadanayaahe ama dembiga dusha nalka saarayaahe. Ee lacalla fardan wa taqdiiran, haddii qofba aan xamanayno amaba aan dulminayno, dadka noogu sokeeya oo xasanaadkeenna oo xaqnimo badan ayaan xamanaynaa. Marka waxaad ogaataa haddaad qof binu aadana xamato amaba aad dulmiso, yaa asaga unbaad u shaqaysay, sidaas ogaaw. Nabigeenna waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: addawaawiinu halaaa, diiwaanun yukfar wa diiwaanun laa yukfar wa diiwaanun laa yutrak. Wuxuu dhahay nabiga, diiwaanada wax lagu qoro waa saddex ayuu yidhi. Diiwaanada wax lagu qoro waa saddex. Diiwaan waa la dhaafayaa, diiwaanna ma la dhaafahayo, diiwaanna ma laga tegayo. Macnaha qofka dembiga laga qoro oo waraaqaha lagu qoro saddexdaas ka bixi mayaan. Ama diiwaan alladii yukfaru, dembiga diiwaanka la dhaafayo, fadunuubu alcibaadi baynahum wa bayna allah. Diiwaanka la dhaafayo waxa weeye waa dunuubta oo u dhaxaysa addoommaha iyo Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad dembi ka gasho, yaa Ilaahay dembigaas waa kuu dhaafaya. Haddaad ka tooba keento horuu Ilaahay kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay waa qani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa waxaa lagu bineeyey musaamaxo, cafin. Ilaahay marka waa ku cafinaya. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu ama laa taqniduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waa ka Ilahay odhanaya, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, addoommihii Ilaahayow, qul yaa cibaadi aladiina asrafuu. Ilahay wuxuu leey waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, aniga addoommahaygiyow oo nafsadooda ku xadgudbow, dembi ay galeen daraaddiisa nafsadooda ugu xadgudbow, ee isdhahaya intaasoo dembiya haddaad gashay Ilaahay waa ku cadaabaya, ku naxariisama isdhahayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilahay raxmaddiisa ka quusanina. Maxaa dhacay? Ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiga dhammaantiis waa dhaafaya. Ilaahay haddaad u tooba keento horuu dembiga dhan kaaga dhaafaya. Waxa weeye haddaad ka qoomamayso dembiga, aad tidhaahdo alla maxaan dembigan u gala, xaaraamnimada uu yahay daraaddeed haddaad uga qoomamayso, haddaad niyeysato mar dambe inaadan u laabanayn, yaa haddaad ka fuqdo, yaa bis wey, Ilahay dembiga waa kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Ko wa ama diiwaanu aladii laa yugfar fashirku. Dembiga aan la dhaafayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan cafinayn waa gaalnimada. Gaalnimada Ilaahay ma dhaafo. Haddaad qiyaamaha tagto adoo gaal ah, Ilaahay kuu dhaafi maayo. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay ma dhaafo in loo sharig yeelo subxaanahu wa tacaala, laakiin gaalnimo wixii ka sokeeya Ilaahay haddaad uga tooba keento Ilahay wuu kaa cafinaya. Wa ama diiwaanu aladii laa yutrak, diiwaanka aan laga tegayn, famaa daalimu alcibaad, waa addoommaha dulmigooda.
Dembiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka tegayn ilaa inuu amaal mariyo maahane waa addoommaha aad dulmiso weeye. Addoommaha aad dulmiso Ilaahay inuu kaa amaalmariyo qiyaamaha laga maarmi mahayo wey. Ya qiyaamaha Ilaahay waa kaa amaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay in aan meeshaan oo adduunyada ah aan ka samaysanno aakhiro, makaankii aan ku liibaani lahayn oo jannada ah wey. Saad ba garanaysaan, yaa meeshaan dulmigii aad ku geysato halkaasaa lagaga amaalmarinayaa. Saan xadiidkan ku arkayno, waraaqo ayaa lagugu qorahayaa, diiwaanka waata la odhanayo, oo qofka waxaa garbaha ka saaran baa la yidhi laba malag ayaa addoonka acmaashiisa qoraysa. Ilahay waa kii odhanayay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal odhamayo ilaa hadduu hadal ku dhawaaqaba ladayhi raqiibun catiid, agtiisa waxaa ahaaday mid koranaya oo suganaya qofka waxa ka soo baxa, haddana diyaarsan. Waa malaa'igta la yidhaah katabada. Qofka hal mar ma faaruqayaan. Qofku ha noolaado ha dhinsanaado, marna ma faaruqayaan. Diiwaan bay kaa qorahayaan. Diiwaankaas nebiga uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam bay kaa qorayaan. Midna dhinaca midigta ayuu qofka ka xigaa, midna dhinaca bidixda ayuu ka xigaa. Midka oo dhinaca midigtaa ka xiga qofka ayaa amiir ah, kaas ayaa madaxa. Midka bidixda xiga wuxuu qoraa dunuubta iyo waxyaalaha Ilaahay aan loogu dhowaanayn. Midka dhinaca midigtaa xigaana waxa Ilaahay loogu dhowaanaya ayuu qoraa. Midka dhinaca bidixdaa xiga haddii uu qofku uu dambaabo ee uu maaga qor, malakulyamiinku wuxuu leeyahay ha qorin, istaag ayuu leeyahay, tawaqaf can ilkitaaba, dhigidda ka istaaguu leeyahay, lacalahu yatuub, qofku inuu tooba keena la arkaa. Waxaa loo sugayaa 6 saac, riwaayo kale 7 saac baa loo sugahay leedahay. Haddii marka qofkaasi uu tooba keeno, malaga malakulyamiinka la yidhaaho dhinaca midigta qofka ka xiga ayaa wuxuu qoraya xasano ayuu qorayaa. Maxay qofkii wanaag ayuu sameeyey hadduu tooba keeno. Haddii uusan tooba keeni waayana, malakul shimaal ayaa sayi ayuu u qorayaa, sayi'o ayuu u qorayaa. Labadaas malag ayaa qofka wax ka qoraya. Maxay wax ku qorayaan? Waxay wax ku qorayaan oo qad u ah qofka candhuuftiisa, qofka candhuuftiisay wax ku qorayaan. Qalam waxaa u ah qofka carabkiisa ayaa qalam u ah, qofka carabkiisa ayaa qalin u ah. Malaa'igtaas waxa ay markay shaqadooda ay soo dhammaystaan waxay ku nastaan labada gows dambeed, annaajidayn, labada gows dambeed, labada gowsaha u dambeeya ayay ku nastaan. Nabigeenna waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam asagoo arrintaas ka warramaya inuu yidhi: ladafa allaahu tacaala almalakayn xataa ajlasahumaa cala annaajidayn. Labadii malag Ilaahay waa u turay, labada malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u turay ilaa uu ka fariisiiyey labada gows dambeed, ilaa uu ka fariisiiyey labada gows dambeed. Waa meel dhowrsan, ilaa halkaa Ilaahay uu ka fariisiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u turay. Waxay aad iyo aad u dhibsadaan baa layidhi labadaas malag yaa cuntada looga tago, afka looga tago, oo qofku markuu wax cuno yaa inuu afkiisa cunto uga tago aad iyo aad ay u dhibtaa baa layidhi. Maxaa yeelay cuntadu afka ayay ku dhex qurmaysaa, malaa'igtaasaa marka ku dhibaatoonaysaa. Sidaas daraaddeed nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nuquu afwaahakum bilkhilaal, nuquu afwaahakum bilkhilaal, afkiina waxaad ku nadiifisaan findhicil ku nadiifiya. Fainahaa majlisu lmalakayni alkariimeyn. Hadda afwaahdu labadii malag oo wan wanaagsaneed yaa meeshay fadhiisanhayeen waayuu yidhi. Fainahaa afwaahdu majlisu malakayni alkariimeyn, Majlisul fa inahaa afwaahdaas majlisul malakayni alkariimeyn, labadii malag oo wanaagsaneed meeshii fadhiisanahayeen waayuu yidhi. Marka waxaa la rabaa qofku markuu cunto cuno inuu cuntadaas ka findhicisho ama maahan inuu ka cadaysado, sida afkiisa uusan u urin oo malaa'igtu aysan ugu dhibaatoon. Sidaas ayaa la sunnaynayaa oo sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye qofka sida waraaqahaas looga qorayo, waraaqahaas looga qorayo, waraaqahaas looga qorayo, carshiga ayaa hoostiisa la geliya halay waraaqahaas. Waraaqahaas waxaa la geeyaa carshiga hoostiisa ayaa lagu raseeyaa. Markii qiyaamaha la gaaro dabayl ayaa kacaysa, markaasi ka soo daadinaysaa qof kastaba. Markaasaa waraaqdii wixii ugu waraaqihiisii ayaa gacanta laga saaraya. Se waraaqihii waa diyaarsan yihiin, meel bay ku diyaarsan yihiin. Qiyaamana gacanta lagaa saaraya. Ya Ilaahay waa kii odhanayay: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Waama man uutiya kitaabahu bishimaalih, waama man uutiya kitaabahu bishimaalih, waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciira inahu kaana fii ahlihi masruura inahu danna an lan yaxuura balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii kitaabkiisa laga siiyo midigta, yaa waraaqaha markay soo dhacaan qofkii midigta laga siiyo kitaabihiisa, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab yar baa la xisaabaya. Waa dadka fiicfiican oo waraaqahaas wax fiican ay ugu qoran yihiin kitaabka midigta laga siinaya. Yaa markii midigta laga siiyo xisaab yar baa la xisaabaya. Oo hadduu dunuubta iska ilaali jiray wixii yaryarka ahay, yaa xisaab yar baa Ilaahay ku xisaabaya. Ilahay wuxuu leeyahay: maalin heble dembigaa ma gashay? Haa. Saacad heble dembigaa ma gashay? Haa. Sow saa u leeleeya wuxuu leeyahay intii kalena awal waa iska ilaalisay, kuwaana waa aan kuu dhaafay, jannada hala geliyo. Yaa wayanqalibu ilaa ahli masruura, ahalkiisa u gadoomaya asagoo faraxsan, waa ka Ilaahay odhanaya. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, waa qoladii waraaqahaas waxun loogu qoray. Qofkii kitaabkiisa bidixda laga siiyo, yaa qofkii kitaabkiisa duudka gadaashiisa laga siiyo, fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciiran, halaag buu u yeelanaya, alla waa halaagsamay, naar saciirana waa gelaya, naar huraysana Ilaahay waa gelinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu ku cileeyey? Innahu kaana fii ahli masruuran. Markuu reerkiisa joogay ayuu nin badraama iska ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka xishoonayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan muraaqabaynayn, sidaas ayuu ahaa. Marka walaalayaal, Ilaahayna barakeeya, waxa weeye meeshaan waxa weeye waa meesha aakhirada laga samaysto ama meesha aakhirada laga samaysto weeye, aakhirada fiican ama aakhirada xun. Haddaad Ilaahay meeshan ku adeecdo wax fiican baa kaa horeeya, haddii meeshan Ilaahay aad ku caasisana wax xun ayaa kaa dambeeya. Marka waxa weeye waxaana ugu daran sida axaadiista hadda aanu ka faa'iidaysanayno, Ilaahay dembi lagu caasiya waxaa ugu daran, dad annagu islaam ayaa nahay, gaalama nihin, addoommaha dulmigooda. Addoommaha dulmigooda ayaa ugu daran waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu ku cadaabo. Waxaa sugnaatay addoonka dembi kasta Ilaahay uu la hortago, dembi kasta oo la hortago hadduu iimaanba leeyahay, waxaa la yidhi ilbiriqsi baa naarta la gelinayaa. Naarta markii saa loogu rido nafsuu weynaya, kabacdi maba dareemayaba, kabacdi waa laga soo saaraya. Webi la yidhaha maaulxayaad oo jannada ku yaalla ayaa lagu rushaynayaa, kabacdi waa soo baxayaa, jannada ayaa la geynayaa. Qofbu hadduuba iimaanba ku dhinto, yaa aakhirkiisa janno ayuu noqonayaa, naarna wax badan ku jiri mayo. Laakiin waxay balaaya ka dhacday addoommaha wax badan oo ka mid ah markii naftu ay ka baxayso ayaa iimaanka laga qaadaa, markaasay gaalnimay ku dhintaan. Marka arrintaa maxaa keenaysa? Maxaa keeni kara qofku markuu dhimanayo in dulmi lagu khatimo, Macnaha in gaalnimo uu ku dhinto oo Ilaahay khaatimada uu ka haleeyo oo gaalnimo uu ku dhinto, maxaa keeni kara? Shiikha la yidhaha Abubakar Alwaraaq ayaa wuxuu yidhi: akharu maa yunzacu aliimaanu min alcabdi inamaa yunzacu cinda almowt. Qaala fanadarnaa fi dunuubi falam najid danban asraca nascan liliimaani min dulmi alcibaad. Wuxuu yidhi Abubakar Alwaraaq, waa sheikh macruuf ah, iimaanka addoommaha laga siibo waxaa u badan qofku marka naftu ay ka baxaysa in laga siibo ayaa u badan buu yidhi. Kow, waxaan fiirinayuu yidhi, dunuubta ayaan fiirinay oo keeni karta qofku markuu dhimanayo in iimaanka laga siibo. Waan fiirinay, ma aanaan helinuu yidhi dembi oo ka degdegid badan siibid iimaanka la siibo addoommaha dulmigooda. Macnaha addoommaha la dulmiyo yaa wax uga degdegid badan iimaanka in qofka laga siibo markuu dhimanayo, wax uga degdegid badan maanan helin. Marka waxa weeye aan ku dadaalno mar annakoo iimaan leh hadday naftu naga baxdo, waxa weeye jannadu waa diyaar. Yaa cadaab aan marno ama cadaab la'aan aan galno, laakiin addoommaha dulmigooda waa inaan iska jirnaa. Addoommaha dulmigooda waa inaan iska jirnaa. Addoommaha dulmigooda waa inaan iska jirnaa. Arrintaas addoonka haddaad dulmisana waa ka tooba keeni kartaa, haddaad ka tooba keentana adoon dulmin oo kalaad noqonaysaa. Marka addoommaha la dulmiyaa dhibaatada ay leedahay ayaan waxaanu ka soo qaadanaynaa qiso. Imaamkan la yidhaha Imaamulghazaali ayaa kitaabkiisa la yidhaha Nasiixatulmuluuk wuxuu ku yidhi qiso dhacday xilligii Nebiyullaahi Muuse oo reer Banu Israa'iilna ka dhacday ayuu uga sheekeeyey kitaabkiisaas Nasiixatulmuluuk la yidhaah. Markaabuu wuxuu yidhi nin reer Banu Israa'iil ka mida ayaa wuxuu soo ayaa ugaarsan jiray. Nin reer Banu Israa'iil ka mida ayaa horta ugaarsan jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu ugaarsaday malay ayuu ugaarsaday. Weliba malaygaasi wuxuu ahay baa la yidhi malay weyn ayuu ahaa. Markaabuu wuxuu yidhi sayba caadadeedu ayba ahaa jirtaba, malaygan waan qaadanayaa, waan gadanayaa, lacagtiisana waxaan u iilanayaa oo aan ku furdaaminayaa carruurta iyo xaaska biilkooda. Oo macnaha ninku wuxuu ahaa nin oo ugaartaas badda uu ka ugaarsanayo ayuu ka shaqaysan jiro, reerka ku biili jiray. Sidii marka caadadeeduba ahayd wuxuu uhi malaygan weyn oon maanta helay yaa waan gadanayaa, carruurta ayaan lacagtiisana ku biilanaya ayuu yidhi. Ninkii markaas waa uu tegey, xaafaddiisii ayuu aaday. Ciidamada dowladda nin ka mid ah ayaa waddadii uga hor yimaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi malaygan weyn ood maanta soo hesha mayga gedaysaa? Ninkii miskiinka ahay qalbiga ayuu iskala sheekaysto, wuxuu yidhi haddaan idhaa kaa gedi maayo waa i ihaanaysanayaa, haddaan idhaa waa kaa gedayaana lacagta uu jooga iga sii maaya, wax yar buu iga siinayaa, ragow saan yeelaa ayuu qalbiga iska yidhi. Markaabuu wuxuu yidhi ma kaa gedahayo malaygan. Ninkii dowladda ciidamadeeda ka mid ahaa wuu xanaaqay. Ninkii miskiinka ahaa wuxuu ku garaacay ul uu haystay ayuu ku garaacay, aad iyo aad ayuu u xanuujiyey. Malaygiina waa uu ka qaatay, asagoon wax lacagana aan siin ayuu ka qaatay. Ninkii miskiinka ahay oo malayga laga dhacay Ilaahay ayuu baryey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahi khalaqtanii faqiiran daciifan wa khalaqtahu ghaniyan qawiyan, allaahuma faqud bixaqii minh fii haadihi dunya fainii laa asbiru ila alaakhira. Wuxuu yidhi ilaahayow waad i abuurtay anigiyoo faqiir ah daciifna ah ayaad i abuurtay. Ilaahu asagana waad abuurtay asagiyoo hani ah haddana qawi ah.
Ee Ilaahu xaqayga ninkan iga qaad adduunyada, Ilaahu ma sabri karo ilaa aakhire laga gaaro, Ilaahu ma sabri karo, Ilaahu adduunyada xaqayga iga qaad buu yidhi. Ninkii khaasibka ahaa oo miskiinka dhacay malaygii weynay xaafadiisii ayuu ula tegey, xaaskiisii ayuu u dhiibay. Wuxuu yidhi, malaygan ii soo shiil ayuu yidhi. Markaasay u soo shiishay, hortiisa ayay soo dhigtay, asagiioo xeero weyn ku jira ayay hortiisa soo dhigtay. Gacanta ayuu u taagay si uu u cuno. Markaasaa malaygii afka ayuu furay, malaygii afka ayuu kala qaaday, malaygii oo la soo shiilay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa afka ayuu kala qaaday. Ninkii markuu saa gacanta uu soo taagay ayuu fijaas ayuu u dhiibay, macnaha gow ayay siisay malaygii, way gaandhowyeysay ama waa ay fijaastay. Weliba waxay fijaastay fijaas oo awood badan oo ninkii awooddiisii oo dhan ay wiiqmatay, awooddii dhammayaba ka tagtaba ninkii wey markay u dhiibtay. Dhakhtar ayaa ninkii loo qaaday. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, macnaha horta waxay ka fijaastay far bay ka fijaastay oo far ayay micida uga dhifatay. Awooddii markay ka tagtoo dhakhtarkii loo qaaday, dhakhtarkii wuxuu yidhi, waxaa fiican oon kugula talinayaa in farta lagaa jaro si xanuunka uusan gacanta kale u gaarin. Markaas ayaa fartii baa la jaray. Markii fartii la jaray, xanuunkii wuxuu u sii guuray gacanta ayuu u sii guuray, kafka ayuu u sii guuray. Intaasaa kaf la yidhaha, intaa lulata ayaa kaf la yidhaha. Markii xanuunkii meeshaa u gaaray, dhakhtar baa haddana loo geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, anugu waxaan ra'yeynayaa oon kugula talinayaa intaan curcurkaa in lagaa jaro si uusan xanuunka uusan dhudhunka u sii gaarin, saasaan kugula talinayaa buu yidhi. Markii haddana dhudhunkii la jaray, markii macnaha la jaray curcurkii, markii la jaray oo inta lulata markii la gooyey, xanuunkii haddana waa sii guuray ilaa garabka iyo cududda ayuu u sii guuray. Ninkii markaas ayuu baxay, wejigiisu meeshii uu u jeeday ayuu u cararay, isagoo Ilaahay baryahaya subxaanahu wa tacaala si dhibaatadan uga qaado. Markaas ayuu geed weyn ayuu tegey, markaas ayuu isku tiiriyey, hurdo ayaa qabatay. Markaasuu hurdada wuxuu ku arkay nin odhanaya, yaa miskiinu, ilaa kam tuqdacu yaduka cudwan bacda cudwin, imdi warda khasmaka sayaad. Hurdadii baa ninkii lagula hadlay. Waxaa la yidhi, miskiinow, gacantaada intee la jarjarayay, marba qayb intee gacantaada la goynayay, wartagoo ninkii miskiinka ahaa oo ugaarka oo aad malayga ka dhacday, war ninkaas raalli ka dhig. Hurdadii buu ka soo kacay, arrintii hurdada lagu yirina waa uu xasuustay. Markaasuu isla hadlo, wuxuu yidhi, ana akhadtu samakata qasban wa awjactu sayaada darban. Dulmiga anaa sameeyou yidhi, ninkii miskiinka ahaa malaygiisii baan dhacay, haddana waan garaacay, malaygiina waa midda dhibaatadan ii geysatay. Yaa Alla Ilaahay, marka waa inaan ninkii raadshaa buu yidhi. Magaaladii ayuu yimaaday, ninkii ayuu raadshay, miskiinkii ayuu helay. Markaasuu labada lugood ayuu uga dhacay, asagoo labada lugood buu intuu uga dhacay ayuu labada lugood buu ka shumiyey. Markaasuu wuxuu iska kay cafi. Bahashii qiimaheediina waa uu siiyey, malaygii qiimihiisiina waa uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waana u tooba keenay. Sidaas ayuu sameeyey. Markuu saa uu sameeyey waa uu jiiftay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii ayaa ninka qibdo ayaa haleeshay. Ilaahay baa ninkii u naxariistay, maxaa yeele xaqii lagu lahayna waa iska baxshay, Ilaahayna waa u tooba keenay. Gacantiisaa Ilaahay u soo celiyey subxaanahu wa tacaala.
Say awal aheedoo kale, gacantiisioo taam ah oo la jarjaray yaa ayaa Ilaahay tabteeda Ilaah uga soo dhigay subxaana wa tacaala. Waxyi ayaa Nabiyullaahi Muuse ku soo degaa la yidhi calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, wacizatii wa jalaalii wa cadamatii, lowlaa ana arajula ardaa khasmahu lacadabtuhu mahma imtadat bihi xayaatuh. Nabiyullaahi Muusow, sharaftayda iyo weyninkayga iyo qiimahaygan ku dhaartaye, ninku haddii uusan miskiinka raalli ka dhigi lahayn, yaa waa cadaabi lahaa intuuba nool yahaw. Intuu nool yahaba waa la jarjari lahaa, yaa jarjarkaasaa ku socon lahaa intuuba nool yahaw. Marka wey waxaad ka garanaysaa meeshaan qofka oo miskiinka ah oo la dulmiyey hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo inuu Ilaahay baryadiisa aqbalayo. Oo xadiid baaba ku ansaxayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka la dulmiyey habaarkiisa wax xijaab la yidhaha uma dhexeeya. Ilahay hore u ka aqbalaya, gaal hadduu doono ha noqdo, Ilahay hore u ka aqbalaya. Marka waxaa la yska ilaaliyaa dadka masaakiinta oo la dulminayo, ha la yska ilaaliyo. Qofba qofkuu ka miskiinsan yahay dulmigiisu waa ka dhib badan yahay. Qofba qofkii dad kaa qabta aan uusan lahayn haddii aad dulmiso waa ka dhib badan yahay. Qofkan qof haddaad dulmiso, wax qaraabo la yidhaha meesha aysan u joogin oo wax kaa dhacsanaya aysan u joogin, haddaad dulmiso waxay ka dhib badan tahay, ka dulmi badan tahay, ka dembi badan tahay oo ka ciqaab badan tahay qofka qaraabo leh oo wax kaa dhacsanaya leh. Sidaasoo kale dulmiga umarada xaggeeda ka ahaaday, dadka madaxda ah dulmiga ka ahaaday, yaa inta ay ka taliyaan dhibaato u keenaya. Hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, ay cadaalo ay sameeyaanna, inta ay ka taliyaan baraka ayuu u keenayaa. Wahab ibnu Munabbih ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: idaa hama alwaali biljawri aw camila bih, ninka madaxweynaha ah haddii uu jawr sameeyo, hadduu jawr ou damco amaba jawrkii uu sameeyo, waa dulmiya mujeedaa, adkhala allaahu tacaala annaqsa fii ahli mamlakatih, Ilaahay nuqsaan buu gelinayaa waddanka uu ka taliyo, fi zarci beeraha iyo wadarci candhada xoolaha caanahooda iyo watamri timirta iyo wa kulli shayin, wax kastaba, wax kastaba nuqsaan baa gelaysa. Sidaasoo kale waidaa hama bilcadli aw ilkhayr, hadduu madaxweynuhu cadaalo ama khayr haddii uu siraa sameey oo uu damco, aw camila bihi amaba ouba camal falo, adkhala allaahu tacaala albarakata fii ahli mamlakatih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barako iyo khayr ayuu wuxuu gelinayaa meesha uu ka taliyo. Inay sidaas tahay waa wax dhacay oo mujarab ah. Waxaa la wariyey nin boqor ah ayaa wuxuu samay jiray waddanka uu ka taliyo ayuu ku wareegi jiray si uu u ogaado waddankan uu ka taliyo yaa sida xaaladiisu ay tahay oo macnaha akhbaartiisu sida ay tahay soo u ogaado ayuu ku wareegi jiray. Oo macnaha waxaa weeye, waxaa laga yaabaa dadka dhan inaysan hadda sida hadda horumarka la gaaroo kale ma ahan. Hadda madaxweynihii adoon weligaa la kulmin baa taqaanaa, maxaa yeele waxyaalahan isgaarsiinta baa lasoo dhigayaa. Laakiin dadkii hore waxaaba la arkaa dadka badankooda inaysan madaxweynaha aqoon. Madaxweynuhu marka dharkiisa intuu soo qaato ayuu reerkan la hoyanahayaa si uu u ogaado waxa laga aaminsan yahay asaga, sida dowladdiisu ay shaqaynayso, si uu u ogaado. Marka madaxweynihii waa uu soo baxay, wuxuu u yimaaday nin ayuu ku soo degay oo u soo martiyey. Ninkaasi lo ayuu lahay baa la yidhi. Ninkii lo'da lahay oo uu ku soo degay, lo'diisii sac ka midoo wuxuu ka lisay 30 sacaad intii laga lisoo kale, 30 sacaad caanihii laga lisoo kale ayuu ka lisay.
Madaxweynihii habeenkaasuu ninkii ku hoyday ee neefkan sac ah oo caanaha badan wuu ogaaday, wuu baxay. Markii subxii la gaaray ayaa madaxweynihii nafsadiisu waxay ugu sheekaysay ninkaas inuu ka soo dhaco saca, inuu ka soo dhaco ayaa nafsadiisu ugu sheekaysay. Habeenkii dambe ayuu haddana ku soo hoyday. Markaasuu markuu yimaad wuxuu, war nin miskiin ayaan ahay nin yahow, cawadan haddana waa kugu soo martiyey, waxaan rabaa inaad i ikraamto. Haye, oo sacii habeen dhoweed caanaha macaanaay aad ii listid, sacii caanaha badnaay habeen dhoweed oo caanaha macaanaay inaad ii listid aan kaa rabaa, huu yidhi. Hayehuu yidhi. Sacii buu ayuu u soo qabtay, waa u lisay. Markaasaa waxaa laga lisay wax yar oon waxba ahayn, wax yar yaa oon waxba ahayn ayaa laga lisay sacii. Ninkii boqorka ahay, ninkii lo'da lahaybuu wuxuu ku yidhi, maxaa ku dhacay saca? Caanihii aad ka listay habeen hore aad ka listay iyo caanahan farqi weyn baa u dhaxeeye, maxaa ku dhacay? Ninku nin wax yaqaanu ahayo wuxuu yidhi, waxba kuma dhicin, oo saca meeshii ay soo daaqi jirtana way soo daaqday, wax jiro la yidhaahina ma hayso, oo cunto la'aan kuma aysa dhicin, mana jirana, laakiin malikunaa adunnuhu hama biljawri fanaqasa labanuha. Madaxweynaheenna waxaan u malaynayaa yaa inuu jawr damcay oo markaas caanaheedii ay nuqsaameen saca, saas ayaan u malaynayaa buu yidhi. Marka ninkan la jooga inuu madaxweynihii yahay ma oga, laakiin wuxuu garanayaa inay arrintu oon saas tahay oo madaxweynuhu hadduu jawr sameeyo amaba uu hamiyo in wuxuu ay yar barakada in wax laga qaadahayo yaa ayuu og yahay. Warkiibuu u sii waday, wuxuu yidhi ninkii, fa ina almalika idaa dalama aw hama bidulmi dahabat ilbarakatu. Madaxweynuhu haddii uu dulmi ou damco amaba uu sameeyo, barakada ayaa waxaa laga qaadahayaa caanaha iyo himaarta iyo wax kastaba. Marka madaxweynihii maanta inuu dhibaato damcaan u malaynayaa huu yidhi. Ilaa ninkuna waa ninka la joogaana, ilaa waa madaxweynihii. Madaxweynihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ballan wuxuu kula galay qalbi ahaan inuusan sacaas qaadan, ousanna dulmi uusanna ninkaas u geyn ayuu Ilaahay kula ballamay subxaanahu wa tacaala. Habeen dambena nin waa kula joogayaa huu yidhiyo, bal sacan ka war dhowranayaa baan ka war dhowraynaa. Galabtii dambe ayaa sacii ayuu soo caraabay, asagii oo caanuhu tabtii hore oo kale ay yihiin wey, asagoo 30 saacad la caano eg yaa ayuu soo laabtay. Boqorkii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tooba keenay, waana uu ogaaday, wuu xaqiijiyey hadduu waddankiisa dulmi uu ku sameeyo amaba uu dulmi damco in barakada Alla ka qaadahayo, yaa arrintaas ayuu yaqiiniyey. Sidaasoo kale waxaa ka mid a qiso oo ka dhacday waddankan Maqrib ka dhacday, oo nin madaxweyne ah waxaa soo gaadhay haween oo beerle, haween beerle ayaa soo gaartay. Beertaas waxaa ka baxa qasabka iyo rumaanka ayaa ka baxa. Halkii qasab waxaa laga miiraa hal galaan ya oo biyaha macaanah ayaa laga miiraa. Qasabka la ruuga waa taqaanaa yaa. Halkii qasab waxaa laga lisaa oo laga miiraa yaa hal galaan ayaa laga miiraa oo biyahaas macaankaa hal galaana laga miiraa. Halkii rumaan oo beertaas ka midana sidaasoo kale waxaa laga miiraa hal galaan ayaa laga miiraa. Macnaha madaxweynihii waxaa soo gaartay haweentaasu inay beertaas leedahay, beertuna beersaas u barako badan inay tahay ayaa soo gaartay. Markaas ayuu hoosta wuxuu ka xariiqay inuu ka qaato. Kabacdina waa u yimaaday ayadoon oqoon. Markaasuu beerta ayuu ka su'aalo, wuxuu yidhi, bal beertaada ka waran. Waxay tihi, beertan waa beel barwaaqaysan, halkii qasab hal galaas oo biyo macaana ayaa laga miiraa, halkii rumaanna hal galaas ayaa laga miiraa oo rumaanka biyihiisa ah.
Markaasuu wuxuu yidhi, bal anigana iisoo miir, bal hal qasab yaa iyo hal rumaano iisoo miir ayuu yidhi. Markay u soo miirtay, wax yar ayaaba qasabkii ka yimaaday, rumaanadiina wax yar ayaaba ka yimaaday, oo xataa nisfulqadax galaaska kale barkiis xataa aan dhammayn ayaa ka yimaaday. Haweentii wuxuu ku yidhi, waadigii i yidhi hadda halkii rumaano iyo halkii qasab hal galaana laga miiraahe, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay arrintaani? Waxaad soo miirtay xataa galaas kale barkiis xataa ma dhammee. Markaasi waxay tidhi, arrintu waa sidaas, macnaha arrintu kowdii hore saas bay noo ahaa jirtay, ilaa anna suldaana hama biakhdiha aw cazama calaa dulmin fiiha. Horta waxay tahay arrintu saasay ahaa jirtay, laakiin suldaankii ayaa wuxuu rabaa inuu beerta iga qaato, yaa ama ma ahane dulmi kale ayuu rabaa inuu beerta ku sameeyo, yaa arrintaasaa jirtay tiri. Fartafacad barakatuhaa, barakadeedii ayaa kor noqotay. Markaasa halkii rumaan iyo halkii qasab wax yar ayaa laga miiray tiri. Haweentan ninka saa ugu sheekaynaysaa ninkaa inuu boqorkii yaha garamayso. Boqorkii waa uu toobo keenay, isla markii ayuu toobo keenay. Toobadana Ilaahay ayuu u khalisay subxaanahu wa tacaala, qalbigiisa iyo asaga Ilaahay baa garanaye. Wuu toobo keenay, tooba saafi ayuu toobo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, bal mid kalena mid kale soo miiruu yidhi. Yaa asagay Ilaahay soo mogsoonta, bal mid kale soo miir ayuu yidhi. Mid kaley soo miirtay, sagalaas buuxa ayay noqotaba, yaa galaan buuxa oo casiir ah iyo galaan buuxa oo qasaba ayay noqotay. Mogsoonta marka dulmigii uu ku dulmi rabay oo uu beerta ka qaadan rabay ayuu qalbigiisa ka saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadii buu dib u soo celiyey. Yaa marka waxa weeye dulmigu waxa uu roon yahay lama arko, dadka waa kharaabinayaa, dunyada waa kharaabinayaa. Marka insha Allahu tacaala aan dulmiga iska ilaalinno, Ilaahay aan ku xirnaano. Qof kastaba qofka walaalkiisa inuu dulmiyo ha iska daaye, ha xushmeeyo, ha ixtiraamo, ha u gargaaro, ha la isjeclaado in sha Allahu tacaala. Intaasa ku soo ekeynaya. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.